Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka jirtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada horyaalada soo laabanaya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga kooxda Chelsea oo meel fiican maraya, Arsenal oo loo digayo Messi, Cristiano iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka xuseel ku jiray, share iyo like isku tirsan saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Kolley maanta unbaa ka harsan horyaalada inay soo laabtaan runtii. Ya berina waxaa soo laabanaya ciyaarihii kubadda cagta Ingiriiska, kuwii kale Spain baa soo raacaya. Guud ahaan tobaadku ciyaaro aad u xiiso badnaanayaan. Haddaba kala iibsigu ciyaartooga, iyadoo la leeyahay Paris Germany waxay aada ugu dhowdahay inay la heshiisa Messi, Messina ay Baarshe rajeynaysay in sanada 2003 uu kusoo laabto, ay u badan tahay Messi inaanu soo laaban dooninoo odagu carabta iska dhex joogayo oo uu la xamaalanayo. Iyagoo xataa xoogii waxay isleeyihiin canuga Mbappe hadduu baxa xataa Messi waa Messi, waa ninka Mbappe dhagaha kasoo jafay, World Cup ka qaaday, Lionel baad haysatiin beeleeda, cunuga hadduu baxa xitaa adigood ku xamaalan kartaan. Marka Barsh waxay ku rajo weyneed in odag intaanu ciyaaru ka fariisan iyagu kusoo laabto, balse midaan lama hayo ilaa hadda. Ninka xaggaa uu dhow yahay runtii. Waxay warku qaar sheegayaan in Messi iyo PSG heshiis sii gaareen. Marka rajada Barcelona aad bay usii yaraanaysaa inay arkaan kabiirka oo tiimkan oo uu koob badan oo badan oo maasadu la qaaday. Bal fiiri, waxaanu koob dhan iyagu la soo qaaday waqtigiisii Barsha ya iyo abal dhowrkan gool kabaha dahabka, wax badan buu la soo xamaashay, laakiin loo malaynayo inuu Messi halka kusoo laaban doono, guulihiisii koob qaadidiisii uu kasii wada doono. Haddaba Barsha waxay bilowday in ay ciyaar maskaxeed le Messi la ciyaaraan. Maalin madaxweynaha Barcelona baa sheegay in Messi ay aada u jecel yihiin. Weli wuxuu isku dayay inuu tago finalka World Cupka si uu Messi ugu dhaadhiciyo inuu kooxda kusoo laabto, laakiin middaa weli noqon weyse. Wuxuu u arkay inayna munaasab ahayn maadaama Messi World Cup ku mashquulsanaa finalkiisa. Hadda Lewandowski ayaa bilaabay ciyaar maskaxeedkayo. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan Messi ka garab ciyaaro intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Ya odag inaan ka garab ciyaaro kab weyn bay ahaan lahayd buu leeyahay. Waa ninka World Cup ku kulmeen. Marka iyadoo warbaahinta Barcelona taageerta ay wareysanayeen Lewandowski ayuu hadalkaa yiri oo uu sheegay inuu jeclaan lahaa odaguna inay iska garab ciyaaraan kahor intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Marka Lewandowski waad ogtahay waa nin dhaliya ah, wuxuu jeclaan lahaa kabiir inuu ka garab ciyaaro. Wuxuu yiri yaa ninkaas dad ka garab ciyaarto jawaan gool baad dhaleyd ila Messi waa nin banoonigan xasad ku ahaynba oo wad aragtay sidii Neymar iyo Suarez usoo gacan qabtay, yaa madax u salaaxay, rigoorooyinkiisii hadrigidiisii ku beelay isagoo hadrig u socda oo laba leh ayuu hadrigiisii u dayi jiray Neymar fodere ama Suarezka u baasi jiray penaltiga. Ya waa ninku ninkaas ayaan dadka garab ciyaari karin, cidna ma dhahayso. Marka ninka wuxuu leeyahay way ugu ficnaan lahayd in ka garab ciyaaro. Marka Barcelona waxay wadaan odag inay ka dhaadhiciyaan tiimka dib ugu soo laabto. Sina wuxuu isleeyahay waar waxa lagu laaban karaa iminku ma aha, caafimaad ma hayaan buu isleeyahayo. Ya meesha PSG waa iska joogta horyaalkan Faransiiska iyo kubadda Faranse iyo waxaas ku aruurso isleeyahay. Waa ninka hadda loo saadalinay sanadka ku guuleysan doona Ballon d'Or kadib markuu ku guuleystay World Cup. Sidoo kale ninka Bulshaawiga ay wax laga weydiiyey hadaladii isagii Messi dhex maray ciyaari World Cup intuu socday, runtii waanu diiday ninkan wixii isagii Messi ku wada hadleen in uu sheego runtii. Midda kale Robert Lewandowski ayaa sheegay markasta inuu aaminsanaa tiimka Messi wato in sanadkan World Cup wax ka keeni karaan. Hore waan u sheegay World Cup ka hor mar walbo lay weydiiyaa ugu cadcad ciyaaraha World Cup yaa ku guuleysan karaa, mar walba iyagaan soo sheeg qaadi jiray. Wuxuu yiri waxaan dhihi jiray Argentina ayaa ugu cadcad baan dhihi jiray ule. Xitaa markii Sacuudi guuldaro kasoo gaartay laga badiyey, hadda bil baa laga joogaa ka war markii Sacuudiga ay dhahayeen war may Messi may Messi Messi haba waree Sacuudiga looma noolaan kara wareer fanay kale odagii bay xaaladda ku yaabiyeen kaya. Hadda bil iyo biyo ayaa laga joogaa, waa bil iyo wax yaraa laga joogaa markii World Cupka guuldare kasoo gaartay Argentina Sacuudiga. Cidna ismaan u dhahayn yaa Argentina baa caafimaad lagu ogyahay. Nin ay guuldare kasoo gaartay Sacuudiga waxaa la lahaa war ninkaa wuxuu u baahan yahay reality check in la jeegaray, ninkaas caafimaad ma hayo, nin Sacuudi waa ka badiyey ayaa la islahaa. Marka ninka wuxuu yihi xataa Sacuudi guuldare kasoo gaartay waxaan aaminsanaa nimankan finalka ay gaarayaan, hubaashina ku guuleysanayaan baan aaminsanaa uu leeyahay. Robert Lewandowski uu kamanu shakin buu leeyahay. Waana sababta Spain rikoorkooda u bareejeeyeen. Markiina waxaa soo shacbaaday markii Sacuudi guuldare kasoo gaartay in dadyooga caalamka ay u jeesteen rikoorkii Spain, ay yidhahdeen Spain guuldara kulankood soo gaartay 2010-kii World Cup way ku guuleysteen, kuwana way samayn karayaan. Marka Lewandowski wuxuu odagu ka baray, wuxuu leeyahay kabiirow hal mar maad ila ciyaartid ood Baarsha timaadi buu leeyahay runtii. Ya taa waa taa runtii. Midda kale Andres Iniesta ayaa qaba saaxiibkiisa Messi inuu World Cup ku guuleysto inaan ku guuleysanba xitaa wuxuu markasta ahaan lahaa werigoodka banoniga. Ya taas dood maba ka taagnayn buuri, macnaha dadkayga ka shakinaya mooyaane Iniesta leeyahay saaxiibkiisa isku tiimka ay soo ahaayeen ay isku wada jirkooda kusoo wada guuleysteen waqtigoodii Barcelona muddo koob 32 kooba ayaa aaminsan xitaa Messi haddaan World Cup ku guuleysanayn xitaa inuu ahaan lahaa goodka banoniga. Laakiin Lewandowski ayaa sheegay inay xanuun weyn ku tahay saddex ciyaarood Barcelona ka maqnaado. Ila wuxuu ogyahay Barcelonadiisa inay iska galab galab tahay buu ogyahay oo yaa meel xumarada kaga dhacayse. Ya ciyaar muhiim baan ku socda Barcelona laba koob laba dhibcood bay ku hogaaminaysaa.
2019-kii baana Barca horyaalka ugu dambeysay, inay horyaal gacanta ku soo celiyaan bay doonayaan. Marka Lewandowski wuxuu leeyahay xanuun bay igu tahay, uu leeyahay inaan saddex ciyaarood oo soo aadan aan seega wala runtii. Ya marka Barca laakiin waxay qorsheynaysaa baa leeyahay booskiisa inay ciyaarsiiso Varane oo kale, Depay oo kale, Fati oo kale, waxaynu isku jacbursada Xavi doonaya. Laakiin ninkan waa nin muhiima, waa ninka 19 ciyaar Barca u ciyaaray, 18 gool xeerka kooxdu dhalay buu ahaa. Xitaa Cusmaan Dembele wuxuu Xavi rajeynaya baa leeyahay inuu imaan doono, soo dhaqsan doono, uu ka qayb ka noqon doono ciyaarta derbiga Barcelona iyo Espanyol ay ciyaaray. Wuxuu rabaa ninka ka inuu ka faa'iidaysta buu doonaya bandhigiisa. Cusmaan sanadkan oo caafimaad qabaan la yaabay, dhammaan lix ciyaarood ayuu World Cup u ciyaaray waddanka Faransiiska. Ya gabadhan Morocco u guursaday odagii caafimaada laga hayaa. Ya Cusmaankii waad Cusmaan Dembele iyo Cusmaan cisbitaalka waad ragga cisbitaalka la iska jijiifay, waa jug iyo jag haddii la siiya xataa waa la kari leeyahay. Cusmaan Qabaar dhaawiciisu torob buu ahaan jiray, laakiin iminku gabadha Carbeed si u guursaday ee Afrikana ah ee reer Morocco, odaygii waxay isugu dartay sheeg ya maxay siisaa gabadhii? Ya Ilahi amarkii. Calaa ayi xaal isaga iyo Koundé wuxuu rajeynaya Xavi inay ciyaarta kasoo gaari karaan Espanyol. Ciyaarteeda ninkan uu isticmaalo buu doonaya runtii tababaraha weyn ee Xavi. Cusmaan ayaa shan gool u leeyahay xilli ciyaareedkan Barcelona, toddobana caawiyey 21 ciyaarood. Midda kale, arrimaha Chelsea, ninka la yidhaahdo David Datro Fofana waa ninkii Cote ahaa ee Chelsea ay arrinkiisii gabagabaynayso ayaa la sheegay iminku wax walba in lasoo gabagabeeyey, documentidii la siixay, tijaabadii ninkan uu ka gudbay, ya weliba tijaabada caafimaad ku mar London ninkan uu ka gudbay. Dhowaan waqti yar wuxuu noqonayaa ninkan official, wuxuu noqonayaa ciyaartoy kooxda Chelsea. Ninkan inuu Chelsea caawiyo doonaya sanadkan oo zero ka ah dhanka weerarka, xilli ciyaareedkooduna uu liito, yaa afar guuldara yani soo gaartay ugu dambeeyay ciyaaraha World Cup marka la aaday. Marka ninkan waxaa leeyahay wax walba waa la dhameeyey, documentiga waa la sixay ninkan, yaa waan arki doona. Xataa Chelsea waxaa leeyahay Drogba iyo Diego Costa kadib yaa Eden Hazard ciyaaryahan Chelsea 20 gool u gaara waa la leeyahay seasonkii. Marka cidii marada ka dhacaysa. Marka Fofana waxaa leeyahay wax walba waa la gabagabeeyey runtii, already hore Fofana u haysteen, laakiin kan Fofana weeryahan weeyaan. Marka waxaa leeyahay ninkan saacadaha soo aadan bay Chelsea ku dhawaaqaysa. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay inay qaadanayaan ciyaartoy difaac shub ah oo la yidhaahdo Benoit Badiashile oo Monaco u ciyaara. Ninkan bay difaacooda ku kordhinayaan baa runtii, waa nin qiimihiisu yahay 31 milyan. Marka kooxa Premier League baana ninkan doondooniyey, balse iminka 20 jirkan yaa madow waxaa doonaya baa leeyahay runtii nimanka kan ee blue. Midda kale, xaaladda Cristiano Ronaldo, ilaa hadda Ronaldo wuxuu ku dhow yahay kooxda Nasr. Waxaana la sheegay Ronaldo inuu ku qaadanayo lacag 1 bilyana, heshiis 7 sano kuwa u siixayo, laakiin 2 sano kamid iyagoo u ciyaaraya. Ya heshiiskiisa waxa weeyaan waa 7 sano uu kooxda ugu wareegayo. 7 sano jirkan 7 sano ma inuu u ciyaarayo, 2 sano iyo bar ayuu Cristiano Ronaldo tiimka u ciyaaraya. Inta kale soo hartayna waxa weeyaan ambassador buu noqonayaa. Sacuudigu waxay qorsheynayaan inay World Cupka soo aada martigeliyaan, in Ronaldo wadankooda tago. Waxay taas ku xoojinayaan inay ku garaacaan tartanka ay kula jiraan koobka adduunka soddonka, inay ka qaadaan Masar iyo sidoo kale waxaa ku tartamay Greega, inay ku dulqaadaan bay doonayaan. Marka in Ronaldo wadankoodii tago, weliba Messi uu ambassador u yahay, Ronaldo ambassador u yahay, labada oday inay ambassador u yihiin, iyaga safiir u yihiin, waxay ka caawinaysaa baa leeyahay runtii in Sacuudiga ay martigeliyaan World Cupka 2030-ka. Walow shuqulgaalka ay leeyihiin ya war Carab kale hana geeninay waddan kaloo Islaam sanadkan bay nagu dhageyna, kan baloo ma yeeli kartiin, kanoo ma yeeli kartiin, kanoo ma yeeli kartiin. Qadar ma ilaabi karno runtii, waan ku amaanayna midda runtii. Marka Cristiano waxaa leeyahay runtii ilaa hadda xaggaa wuu dhawiyaa runtii, iyadoo xaas gabadhiisu ay sheegtay runtii ya waa Georgina Rodriguez in sanadkan uu ahaa iyagu sanad aad u adag, maxaa yeelay mataanahoodii baa mataanihii ay dhaleen baa mid kamid a dhintay runtii. Odagayaa wareersan oo xaalkiisu xaaladuhu jeexjeexayaan, World Cupkii ku wareeray, tiimkiisii kasoo tegay, iminku koox raadinaya, iminku Sacuudiga loo badinaya. Marka waxay leedahay gabadhu sanadkan sanad nooma ahayn bay leedahay gabadhan reer Argentina ah Messi isku cidda yihiin. Marka waxa weeyaan Cristiano ilaa hadda Sacuudiga baa loo badinayaaye, ya disha carbeedkaaga saaro oo isu diyaarinad Carabtu ka daawato odagii weynaa Master Majojiye. Ilaa hadda koox Yuruba Ronaldo waa u imaan la-dahay inay qaadato runtii. Marka xaggaa waa loo badinaya. Midda kale, Pep Guardiola ayaa lagu eedeeyey runtii inuu bahdilay Kalvin Phillips. Waxaa la leeyahay hadda Kalvin Phillips waa saad u bahdishay Aguero, hadda kahor umaadu bahdilin. Ya yacni gravation baad samaynaysaa, inkastoo labaduba isku wadan aan ahayn Guardiola, laakiin Aguero moogta wuxuu ahaa ninka all time ugu goolo badan Man City buu ahaa, nin lagu orordi karaan maanu ahayn. Hadda wiilkan la yidhaahdo horta Kalvin Phillips, ninkii dhammaa wuxuu Man City ka noqday jaabajaabay, nin laacib uu ahaa oo la yihahdo warka Ingiriis wax lagu buuniyay, Andrea Pirlaha cusub Ingiriiska usoo baxaya, Birlaha cusub, Birlaha Ingiriiska qabac baa lalahaa. Wiilka City tagay dhaawac, dhaawac, dhaawac.
Dhaawacu hadda wuxuu ku darsaday culays. Guardiola waxa waryahay ninka safti baa la Ingiriiska. Wuxuu yiri: "Maxaan safaa? Ninku ma dhaawacan," yiri, "ninku waa cuslaaday, nin buurana ma ciyaarsiin karo. Markuu fit soo noqdo ha yimaado," yiri Guardiola. Hadalkaas waxaa ka carooday soo jeediyaha barnaamijka sportiga beIN Sports, ninka la yidhaahdo, waa ninka la yidhaahdo Richard Keys ayaa middaa ka carooday. Wuxuu yidhi: "Aguero hadda kahor u ceebqeeliyey, haddana Phillips banaanku ka sheegaya." Yani wuxuu ninkan kasoo horjeedaa waryaha ah: sidee baad ciyaaryahankaaga dadka hortooda ugu bahdili kartaa, dhihi kartaa war ninkaa ma dhaawacne, wuu cayilay, wuu cayilay, ya hilibkii hay soo caateeyo, sidee dadka hortooda ugu dhigi kartaa baa hadda kahor Aguero maanu dhihin. Aguero ay arrintan oo kala qabsatay, laa Guardiola warbaahinta horteeda kamanu sheegin, waa sida ninka hadda uu sheegayay. Ya Aguero bishii October lasoo dhaafay ayuu midaas sheegay. Wuxuu yidhi: "Berigaan Man City joogay ya oo Guardiola isku cusbeen, marba culayskii kordhay. Kadib Guardiola baa yimaada, wuxuu yidhi: 'Mataqaanaa, Aguero waa kaa tagay, intaan kadib ku ciyaarsii karo, maxaa yeelay waad faado garowday, waad cayshay,' buu igu yiri." Leeyahay runtii anuna midaas kamaanu caroonin buu yidhi. Ya inay saxsaneed baan ogahay, in hilib ay raacay, balse si fiican buu ila hadlay runtii. Berigaasna asagu kalsooni kamaanu haysan buu le runtii, waan ixtiraamay go-aankiisa. Marka Aguero wuxuu sheegay mar Octobertii wadda lasoo dhaafo, wuxuu sheegay in isagii Guardiola isku qabteen, niyo waad ciyaar, waad cayshi, kuma ciyaarsiinayo. Marka waxaa leeyahay Aguero saas ugu ceeb qarisaye oo banaan kamaanu sheegin ninka inuu cayilay. Aguero caadiyeed ugu sheegtay, wixiina waa qariseen, maxaad cunugan arkiisa ugu qari weysa baa leeyahay. Ila ninkan asaga waa si dhanka xaya cunugan laacib uu ahaa, Leedska ka tirsanaan jiray, Ingiriiska meel muhiim ka joogay. Hadda wiilkii oo ebel ba aan ciyaarayn oo la yidhi waa sii cayishay oo warbaahinta hortooda laga sii sheegay, ar cunuga amuu dhankaxa dhankax waxaan kala jeedaa, ar cunugu barxa barxa waxaan kala jeedaa, ar wiilka amuu shoogaaba oo kastii haye baloni ay kasii dhuntaaba. Marka City waxay u safraysaa Elland Road, garoonka Leeds bay aadayaan, waxayna la ciyaarayaan Arbacada ciyaarta Premier League, iyagoo ku tartamaya horyaalkan inay ku guuleystaan, walow Arsenal hogaaminayso 42 milyan bay ninkan kasoo bixiyeen, iminkuna saasay xaalkiisa yahay. Mida kale, wargeeska hawaafka dheer ee Faransiiska L'Équipe ayaa sheegay in waxa weeyaan tiimka kan ay yihiin 11-ka ciyaartoy ugu ficnaa sanada 2022. Ya waxaana dad badan ka yaabiyeen in Van Dijk lagu soo daray liiskan iyo Calwarka lagu soo daray. Waxay taageerayaashu leeyihiin war kuwan uman qalmin sanadka lagu laatay in lagu soo daray liiskan bay leeyihiin. Mbappe, Benzema, De Bruyne, Casemiro, Modric, Messi, Hernandez, Gvardiol, Van Dijk, Walker iyo Courtois. Waxaa leeyahay runtii waxa weeyaan waa raggii ugu ficnaa sanadka 2022 ayaa le runtii taa wata. Midda kale, Arsenal waxa uu degay Piers Morgan, waa ninkii Ronaldo wareysiga ka qaaday runtii, xaaladda ku warwareeriyey, buuqan iyo waxaan dhexgeliyay runtii, ilen ciyaaraha adduunka ka hor Ronaldo inuu hadlamaan ahayn, waa baxa iyo khajajac iyo kabalo inuu galamaan ahayn. Ninkii buuq ku furay buu odagu ahaa. Waan ogahay Ronaldo wuu qabaa ninkaay, waa ninkii Ronaldo yiri war halkaan imow, yaa ay ku taliyay in Arsenal xataa la keeno Cristiano Ronaldo. Ayaa hadda wuxuu ugu degay Arsenal, wuxuu yidhi: "Nketiah adduunka ku dhaqaysiin, Nketiah wala Nketiah horaa lagu qaaday," buu yidhi runtii. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkan war xataa wuxuu yidhi kooxaha ugu hooseeya kubadda cagta Ingiriiska, ya sida Wolves iyo xataa intay Wolves iyo maxaa la yidhahday kooxaha kale, xataa wiilka intay doontaan ya boos xataa, yani boos xataa joogto kama helayo, iska dhaaf in wiilka horyaal lagu qaado le runtii. Marka wuxuu ninkan u sheegay Arsenal hadday doonayso horyaalkan Premier League inay ku guuleystaan, wuxuu yidhi waa inay waryahan haystaan. Ilaa hadda Nketiah waa ninka keliya waryahan ay u haysta si toos, waryahanka tooska u haysta Arsenal ay ciyaarsiin karta weeyaan. Marka wuxuu leeyahay war Wolves xataa cunuga intay qaadato boos joogtana ma siinayso, idinkna waxaad leedihi cunugaana horyaal lagu qaadaya. Marka Marson wuxuu aaminsan yahay in Arsenal ay xataa ku dhibaatoon doonto, iska dhaaf in horyaalku qaaday afar sare, hadday tiraahdo Nketiah ayaa noo bedelaa Jesus, ya Jesus Nketiah ku bedelan haddaad tirahdin, uu yidhi, iska dhaaf horyaal afar sare xataa meelaysin, uu yidhi, khamiistiina iska wareegeysaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay cunugan kooxaha yaryarka xataa boos joogta kama helayo, Wolves iyo kuwa xataa boos kama helayo, iska dhaaf waxaad leedihiin ninkan horyaal noo qaadaya. Marka Arsenal waa loo digay, nin Ukrainian bay doondoonayaan. Arteta xataa wuu sheegay in suuqa geli doonaan runtii. Xataa ninkan Morgan wuxuu soo jeediyay in Cristiano Ronaldo ay soo qaataan. Wuxuu yidhi qorshe fiican bay ahaan lahayd, Ronaldo horyaalkan uu noo qaadi lahaa muddo 18 sano kadib, laakiin u muuqata Arsenal baa leeyahay ninka inay soo qaadan karaan. Arsenal horyaalka kusoo laabanayaan, waxay la ciyaarayaan West Ham Boxing Day-ga, kadib waxay la ciyaarayaan Brighton, kadib waxay la ciyaarayaan Newcastle oo ayaantan warkeeda weynaaday. Marka taana waa ta. Midda kale, tababaraha Spain cusub ee lagu bedelay Enrique de la Fuente ayaa sheegay in isku day Busquets inuu ku qanciyo sii joogidda xulka Spain, laakiin waa goor hore uu ninka go-aan gaaray uu leeyahay in xulka ka baxo, waanan ixtiraamay go-aankiisa. Haddaba ninka kan ayaa sheegay cidduu ku bedeli lahaa ninka kan. Wuxuu sheegay inuu ku bedeli doono Rodri. Ninkaas cimaamadiisa lama haysto, ninka Man City u ciyaara, ninkaan booska gelinaya uu leeyahay runtii. Waxaana ka garab ciyaarsiina uu leeyahay Mikel Merino, Fabian Ruiz, Zubimendi iyo Ceballos, rag baan u haysta wuri, laakiin Rodri ayaa booskaas ii gelaya. Guardiola ayaa markuu Man City imaanay wuxuu sheegay mataqaan markuu soo qaaday Rodri, wuxuu sheegay in ninkan uu yahay next Busquets.
Kubadda cagta ninka soo socda yidhaahno 10-ka sano soo aadan Man City waxaan u keenay yiri nin ya Busquets oo kale waan u keenay leeyahay macnaha. Waana sax Rodri madaalo weeyaan, ma dhaawac weeyaan, saas u ciyaarayayo. Waa nin jekatora oo dhexdaa ku jira jug iyo jangalaf waxba isku hadaraya. War saaxiib yaa nabadgelyo.